Toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanada Puntland waxaa laga dareemayey sicir barar baahsan, kaas oo saameeyey nolosha shacabka Puntland. Waxaa sare kac uu ku yimid qiimaha loogu kala sarrifto lacagta doolarka ah iyo weliba maciishada oo suuqyada kala duwan ee Puntland qaali ka noqotay. Waxaa sidoo kale arrintan barbar socday diidmada shilinka Soomaaliga ah oo inta badan suuqyada iyo goobaha sarrifka laga diiday. Arrimahan isbiirsaday ayaana loo tirinayaa in ay yimaadeen kadib markii, sida la sheegayo, Puntland ay soo galeen lacago shilin Soomaali ah oo la tilmaamay in ay jahooyin kala duwan ay ka soo galeen deegaanada Puntland, kuwaasoo ka tira batay awooddii ganacsi ee Puntland. Lacagahan soo galay dalka, qiimo kororka maciishada, sarrifka iyo diidmada shilin Soomaaliga waxa ay sababeen in qaar ka mid ah gobollada Puntland ay ka qarxaan mudaharaadyo isdaba joog ah iyo suuqyada qaarkood oo iyagu xurmay. Meelaha mudaharaadyada arrimahan looga soo horjeeda ay ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalooyinka Gaalkacyo, Buurtinle iyo weliba magaalada Boosaaso, oo iyada xataa suuqyada ku yaala inta badan albaabada laysugu dhuftay kadib markii, sida la caddeeyey, ay dowladda Puntland dhankeeda diiday in ay qaadato lacagta duugga ah amaba jeexjeexan. Haddaba si arrimahaas wax looga qabto loona xaliyo dhibaatada taagan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso lagu qabtay shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha dowladda Puntland dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga, maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso iyo xubno ka socday ganacsatada. Waxaana aakhirkii shirkaas lagu gaaray is-afgarad lagu xalinayo dhibaatada taagan. Haddaba anoo goordhow idiin soo gudbin doona hadalladii shirkaas laga soo jeediyey, waxaan marka hore idin maqashiinayaa waraysi isla arrintaas ku saabsan oo aan la yeeshay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, Maxamed Caydiid, oo aan wax ka weydiiyey sidii lacagahan la sheegayo ay Puntland kusoo galeen iyo meelaha loo aanaynayo in ay ka yimaadeen.
Lacagaha kan Puntland soo galay waxay ahaayeen lacaga ka yimi ilaa iyo Beledweyne, lacagtii taalay oo koonfurta Soomaaliya ahayd markii la joojiyey oo meelahaas in lagu qaato ayay waxay usoo rareen inay usoo aadaan xagga Puntland. Lacagtaas waxay ahayd mid ka culays badan inay Puntland qaadan karto. Markii ay soo gashay Puntlandna waxay keentay inay sicir barar keento. Waxay kaloo lacagtaasi ahayd lacag aan runtii isticmaalkeedu uu aada u badnaa, wax control aan lahayn. Sababtii lacagta Puntland taalla oo shilin Soomaaliga ahi waa lacag gasha circulation. Exactly, ninka ganacsadaha ahaa ay gacantiisa ku jirtaa inta badan waxaa laga yaabaa inuu wax ku cashuurto dekeda gasho, oo wixii markaa lacag mood ahaa ama xumaa la qabto laga saaro, kadibna bangi bay usoo gudubtaa, bangiga control buu ku sameeyaa. Iyadoo marka inta badan nadiif ah ayay waxay soo gashaa suuqa, waxayna noqotaa marka lacag inta badan laga shaqeeyey si ay dadkooda dareemayaan. Laakiin lacagahaas waddanka soo galay waxay u badnaayeen lacaga duugo ah oo dadku ay guryahooda ku haysteen, aadna u baaba'san. Taas markay soo gashay waddanka oo dad ganacsataa sariflayaal ah ay gacantooda gashay, kadibna ay la aadeen inay wax kusoo cashuurtaan. Qolada dawladduna aan arki jirin lacag nooca kana, lacagtii way diideen, ma qaadanayno. Kadibna arrintaas waxay dhalisay buuq in dadkiina ufasishaan in lacagtii dawladdu ay diiday. Arrintaas markii ay timi waxaan ka samaynay inaanu ganacsatadu ay xiriir la sameeyaan dawladda oo ay la fadhiistaan. Dawladduna waxay arrinkaas markay dib isugu noqdeen waxay noo sharaxeen sida wax u jireen oo ahayd sida tan. Waxayna sheegeen in lacagta dalka Soomaaliya, ha noqoto tii 60kii, ha noqoto tii kacaanka iyo wixii ka dambeeyey, oo Soomaali shilin ah oo nadiifa ay qaadanayaan, oo lacag Soomaaliyeed aanan diidin, qaybna aan ka nahay Soomaaliya. Laakiin lacagta aan diidin ay tahay lacagta googo-an oo bulshadiina aanay ku ganacsan karin, qofka la siiyaana aanu waxba ku gadan karin, qofka mushahar u qaataana aan laga qaadan karin. Annaga taan diidnay taas ayay ahayd. Arrintuna saas ayay ku timi. Dawladduna hadda way ogolaatay lacagtaas wixii inay qaadato, iyadoo wixii wanaagsan oo aan howlgab ahayn qaadanaysa, cashuurtana lagu qaadayo, goobaha kale ay dawladdu leedahayna shacabka lagaga qaadanayo. Shacabkana waxaan farnay inay arrintaas saasay ku dhamaatay. Ganacsataduna arrintaas way ku qanceen, sidaas ayayna hawshaasi ku dhamaatay.
Macnaha waxa weeye lacagta duugga wixii aan googo ahayn waa la qaadanaya.
Ha, wixii aan googa ahayn oo nadiif ah oo de qofkii qof kasta oo wax gadanaya waxa wax ku gadanaya circulationka gelaysa oo ninka ganacsataa ugudbaysa isagoo wax kusoo gadanaya waa inay manfac u leedahay. Waan ahayn de qofkii wax lacag baabaasan oo aan gacantuna qaban karin, wax googa ah oo markaas aanan lahayn, intii maanta la tusayo kale aan ahayn oo aan maanta ku aragnay gooba bangiga ama goobaha kale ee suuqa ah.
Laakiin waxaa jirta lacag iyaduna cusub oo noocyo kala duwan u qayb u kala baxda oo magacyo kala duwan loo sheegayo oo laleeyahay gobollo kale oo bay ka timid iyaduna oo lacag cusuba. Taa iyada xagee ka timid?
Runta anigu dee lacagta laga hadlayay waxay ahayd lacagtii Puntland hore uga shaqayn jirtay oo la yaqaanay, oo ama tii Soomaaliya ha noqoto oo rasmiga ahayd, taas ayaa waxay ahayd tan laga hadlayay, ama tii xiliyadii maamulka Puntland jiray ka shaqeynaysay waddanka ha noqoto. Laakiin hadday jiraan waxyaabo aan ahayn kuwaas oo ama meelo gaar lagu soo sameeyey ama meelo kale ka timi, taas iyadu waa baab kale. Awal waa la qaban jiray sidii aan arki jirnay oo taas qorshaha kuma jirin.
Laakiin waxaa la sheegayaa dawladdu inaysan markii hore lacagtan controlin oo suuqyadii ay ahaayeen ama controladii kuwa iska furan, lacagtiina ay iska soo dhex dabaalato iyadoo ku jirta la arag. Hadda markii cabashooyinka ay bilowdeen dadweynaha ayaana arrintan ay dawladdu maarata bay soo caanbaxday baa laleeyahay oo soo shaacbaxday.
Cabashada kan way jirtay oo dee dadaalkaas saaka markii aan tagnay bangiga oo kale lacago badan ay qabteen, lacag wayna tuseen kuwo foostooyin lagu soo cabeeyey oo foostada inta lagu guray gadaal laga alxamay, kadibna sidii foostadii loo tiiriyey oo fara badanna way jireen. Inay magaalada soo gashayna taas oo lagu baraarugay oo wax badan magaalada soo galeenna way jireen. Marka dhibaatadaas way jirtay oo runtii way ahayd, waxayna ahayd runtii culays ka badan Boosaaso lacagaha soo gelayay ama lacagaha kusoo fool leh hadda Puntlandka kusoo socda xuduudaha kasoo galay way fara badan yihiin. Marka kole waxba way dhici kartaa in waxna soo gudbaan, wax la qabto, waa wax iska jira taas.
Ma jiraa marka wax go-aan oo laisku raacay ganacsato ahaan iyo dawladdu in lacagahaas laga hortago si aysan mar kale dalka usoo gelin, maadaama aad sheegtay in dhaqaalaha Puntland ay maarata culays badan kusoo saaideen oo Puntland aysan qaadi karin lacagahaas? Ma lagu heshiiyey in lacagahaas laga hortago?
Runtii taas waa laga wada hadlay oo ninka ganacsada ma haddii lacago badan waddanka soo galaan dhibaatada way sii siyaadaysaa oo qofkan danyarta ah duruuftiisiina way adkaanaysaa haddii shilin Soomaali badan waddanka soo galo. Saan ognahayna marka lacag la rabo inaanay sare u kicin, arrintaa waxaa u xilsaaran bangiga dhexe say ahaan jirtay, oo haddii uu dekeed lacag dollar haysto, in haddii shilin Soomaaligu kaco lacag dollar suuqa kusoo daa, shilin Soomaaligu uu dhaco. Haddii shilin dollarku uu raqiisano lacag shilin Soomaaliya kusoo daayo si dollarkii sare uu kaco xilli meeshiisii uu tago. Marka arrintaas meesha way ka maqan tahay. Welina Soomaaliya lacagay ku heshiisay ama lacag dowladda dhexe Soomaaliya soo samaysay oo ma jirto. Marka mar kasta waajibaadka wuxuu saaran yahay qof kasta oo marka mas-uuliyad haya inuu ka taxadiro inuu si aan u kicin dollarku ama aan dadka danyartaana aan dhibaato u gaarin. Dadka danyartaa waxay ku adeegtaan, waxaa laga yaaba in qofku 500,000 haysto, yaanyo yar iibinayo. Haddii marka sida hadda dhacday oo kale in lacagaa qaybta 5 milyan lagu sarrifay 100kii dollar ama 6 milyan lagu sarrifay, lacagta cusubna lagu sarrifayay 2,800,000, taas marka waxay keentay in qof gacantiisi wuxuu ku hayay hal mar ay ka baxaysay oo qofkii markaas noqonayo qof aan waxba haysan oo filishan ku dhacay. Arrimaha marka in laga taxadiro dee lagama maarmaan bay noqotay. Kolley arrimahaas waxay u yaaliin dawladda say wax uga qaban lahayd, laakiin dadka shacabka ah ama dadka ganacsatada ama dadka sarrifayaasha ah xil baa ka saaran inay ilaaliyaan degenaanshaha suuqa iyo si aan ummaddu aanay u dhibaatoobin oo aan inflation ugu dhicin. Taasna kolley ballan baa laga yeeshay dadka sarrifayaasha ah iyo dadka ganacsatada iyo dadka dawladdaba.
Laakiin guddoomiye, waxaa la leeyahay oo eedda inteeda badan waxaa laga saarayaa ganacsatada, gaar ahaan sariflayaasha, oo laleeyahay iyaga ayaaba inta badan mas-uuliyaddan iska leh oo Ganacsata koonfurta bay xiriir la sameeyeen, lacagahana loo soo dhiibay. Waxa suuqii lacagtan soo geliyey, haddana sarifkii doolarka hadba noocay doonaan u sarrifaya, mar samada geenaya, mar dhulka dhigaya, waa ganacsatadii baa laleeyahay.
Koley qofka ninka ganacsadaha markasta isagu horta faa'iidu raadiya, laakiin anaga waana dhici kartaa in dad uma oran kara sariflayaasha o dhan ba arrintaa ka shaqeeyey, laakiin qayb kamida waa la oran karaa inay arrimahaas ka shaqeeyeen oo dhibaatada qayb ka ahaayeen. Waa wax dhici kara, laakiin kolley wixii hore hadda cidna isu qaban mayso. Waxaa laga ballamay wixii dambe in laga wada shaqeeyo. Duruuftaas haddii sariflayaasha laftooda dhibaatada way taabanaysaa, oo qofka waxaa laga yaabaa isagoo lacagta gacanta ku haya inay hal mar 10 milyan halkii dollar uu gaaro. Markaas qof kasta inuu xil iska saaro, taas waxay ahayd ujeedo la wada qaatay. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi fuli doonto. Duruufta dadka ka qiyaasinaysa qof kasta uu dareemayay, oo in dadkii shacabka ay kaceen, in magaalada la xiray, in xamaaligii lacag qaadan waayey, in noloshoo dhan ay isku xirantay. Haddii marka qofku uu ka shaqeeyo inuu suuqii kharibo, isagana noloshiisa waa kharibmaysa, bakhaarkiisa waa xirmaya, meesha ku shaqaysanaya waa xirmaya, shaaracyadii waa xirmaya, dhibaatooyin badan baa dadka ka dhex dhacaya. Qof kasta waxaa laga rabaa taas inuu ilaaliyo oo xil iska saaro sidii dhaqaalaha waddankana loo ilaalin lahaa, bulshada danyartaana loo ilaalin lahaa. Markaasaa ninka ganacsadaana faa'iidi karaa, markaasaa dawladdu faa'iidi kartaa, markaasaa waddanka degenaanshihiisuna hagaagi karaa. Saas baan soo talinayna dadka.
Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, Maxamed Caydiid. Sidii aan hordhaca barnaamijka idinku sheegayba, magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay shir ku saabsan xalinta dhibaatada sicir bararka iyo diidmada shilin Soomaaligu ay keeneen. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirkaas ka hadashay duqa degmada Boosaaso, Yaasiin Mire Maxamuud.
Guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, agaasimaha bangiyada, maamulaha bangiga Boosaaso, mas-uuliyiinta kale, odayaasha, saxaafadda, ganacsatada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka halkan shirkan jaraa'id aan ku qabanayno oo heerka dawladdu, heer gobol, heer degmo iyo heer wasiir iyo bangigii dhammaan loo dhammaystiran yahay, waxaanu uga hadleynaa ayaanta ka jirta ayaantan hawsha ka socotay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee ahayd sicir bararka lacagahan ka soo galay maxay tahay gobollada kale ee Soomaaliya guud ahaantood. Lacagtan oo ah lacagtan hadda hortayda taal oo lacagta howlgabka ah, si khaladana lagu soo geliyey magaalada Boosaaso, iyada oo lacagtii dadka jeebkooda ku jirtay lagala baxaayo. Aada u jeedaan oo lacagtan se u rifan tahay oo u dhiban tahay oo lacag howlgaba ee tahay, iyo sarifka doolarka magaalada Boosaaso baan rabnaa inaan maxay tahay halkan saaka uga hadalno. Waxaan rabaa, waa laga damayn doonaa microfoonka, inaan ku soo koobo saddex qodob warkayga. Qodobka koowaad wuxuu yahay sarifka lacagta shilin Soomaaliga ah oo magaalada Boosaaso ayaantan wareer iyo maxaa la yidhahdaa in dadkii ay ku ganacsan waayaan ay ka socotay. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah mid fariin aanu fareyno sariflayaasha ka howlgala magaalada Boosaaso iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland. Lacagta shilin Soomaaliga ah oo dawladdu iyo shacabku intuba ay rabaan ay ka hadlayaan ee la diidan yahay waa lacagtan howlgabka ah oo shaqadeedii dhammaatay, googo'an, fuustooyinka lagu soo baalkeeyey, midabkeedii isbedelay, dhana rogmatay. Lacagtaas ma ka soconayso magaalada Boosaaso iyo Puntland oo dhan. Bangiga iga damayn doona iyo odayaasha. Lacagtaas ciddii lagu arko ama sariflihii soo geliya ama qof walba oo ka ganacsada oo lacagtaas soo geliya si kontrabana u soo geliya, sharciga la horgeyn doonaa. Mana jiri doonto qof inta layska xiro lasoo dayn doono. Waxaan inii sheegayaa, maxkamad baa la marin doonaa, sannado badan buuna qaadan doonaa. Qofkaas wuxuu la mid yahay inuu qof shacaba nafta ka gooyey, maadaama uu hungurigiisii hor istaagay iyo wixii biilkiisii iyo wuxuu ku shaqaysan lahaa maalinkaas. Lacagtaas weeye lacagta la diidan yahay, waa taas sambalkeedii halkaas taal, waa lacag laga soo keenay gobollada kale. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay lacagaha shilin Soomaaliga ah way soconayaan oo kale, waana la isticmaalayaa, dawladduna waa isticmaalaysaa, shacabkuna waa isticmaalayaan.
Tan la diidan yahay waa taa keliya, astaantaasay leedahay. Iyadana maxay tahay faahfaahinteeda iyo cid walba iyo sambalkeedaba si dhaba baa haddana loogu jeedaa, waana taas halka ka muuqata. Qodobka sarifka, sarifku 28,000 buu marayay magaalada Boosaaso. Ciddii 28,000 ka badan ku sarrifta dembiga iyadaa leh. Ama sariflayaashu waxa weeye maxay tahay ha yeeleen ama ha diideen, go'aan dowladeed weeye, cid diidi karta iyo cid ka hor iman karta ma lahan. 28,000 baa lagu qabanayaa, sidii ahayd bay ku soo noqonaysaa. Qolada lacagtan soo gelisay baa mas'uuliyadda iska leh inuu heerkaas gaaro. Sarifkana waxaan rabnaa inaan maxay tahay sharci ka soo saarno. Qof sarifle ahaanaya oo intuu daasad iska soo qaato meel dhiganaya oo ummadda ku dhibaya ma jiri doono. Magaalada Boosaaso sharci iyo laysan baa u samaynaynaa, laba suuq baan u kala samaynaynaa, halkaasaa dejinaynaa. Ciddii aan ogolayn labadaas suuq inay degto, waxa weeye ganacsigu waa ballaanan yahay. Kabar ha furato, bakhaar ha furato, maxay tahay shaydaan kale ha furato, waxay furanaysa iyadaa taqaan. Laakiin go'aanku waa kaas. Guddi baana loo saari doonaa, waana la diiwaan gelin doonaa, waxaana la eegi doonaa sharciyadooda. Bangigana waxaa laga rabaa inay laysan siiyaan. Qofkanu ma yahay qof u qalma inuu sarrifle ahaado, inuu bulshada lacagteeda lagu aamini karo, mise waa qof kharribanoo balaayo kale u shaqaynayahoo shilimaan iyo maxaa la dhahaa ribo iyo waxaan la oqoon ka shaqaysanaya. Taasna waa la eegi doonaa insha Allahu tacaala. Tan labaad, shacabka waxaan leeyahay ka shaqeeya amniga. Inta khalkhalka wadda ee dhibaatada magaalada ku wadda ee dhagaxa waddooyinka ku goynaysa, ciddii lagu qabto iyadoo ku howlan hawshaas sharciga la marin doonaa, maxkamad baa la geyn doonaa, waxay ku xukunto buu ka helayaa. Taasna waxa weeye shacabkan faraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa shirkaasi waxa uu ka sheegay in Puntland lagu soo qaaday duulaan dhinaca dhaqaalaha kadib markii sida uu sheegay lacaga Soomaaliya ay kaga yimaadeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaana hadalkii Dhado ka mid ahaa.
Waxaa weeye duulaan baa halka lagu soo qaaday. Duulaanada waxaynu odhan jirray markii dee muxuu ahayde argagixis ama baalkii ay Puntland muxuu ahayde soo aadaan, waxaa la yidhaha duulaan baa laynu ku soo qaaday, dabadeedna qoryahaynu qaadana waa la dagaalanaa. Iminka waa duulaan dhaqaale oo la rabo in muxuu ahayde dhaqaalaheennii lagu qaato. Waxaa weeye koonfurta Soomaaliya, waqooyi, meel walba shilin Soomaaliga oo laa ayaa wuxuu yimi Boose yimi dalka intiisa kale, Puntland oo dhan xaggaasayna ka xigtaa. Puntland oo dhan waa laga soo daayey, Boosaa la keenay. Waxay noqotay markaa masiibo la doonayo dhaqaalihii halka oolaa ee ganacsatadeennu haysatay ee sariflaheennu haystay in muxuu ahayday lagu qaato oo doolarka layna ka qaato oo lacagtaa googo'day laynoo ka tago. Waxaynu isku waraysan doonnaa haddaynan ka wada shaqayn maalin aan muxuu ahayday ganacsataduna wax haysan, dowladduna waxba haysan, dadka kaleetona muxuu ahayday ay kiilooga bariiska ay muxuu ahayday iibsan waayeen. Labadii beriyo ugu dambaysay madaxweynuhuna halkuu yimi jambarka, guddoomiyaha jambarka iyo ganacsatada badankeedna way isarkeen. Waxaannu qaadannay go'aanno adag oo aad u kharaar baanu muxuu ahayday qaadannay, iyadoo aanu raacayno tala soo jeedintii madaxweynaha. Waxaannu go'aansannay inaannu socodsiinno lacagta shilin Soomaaliga sida agaasimaha guud ee bangiyaduba uu tilmaamay. Lacagtaa saacaddan muxuu ahayday hadda halkan aanu fadhino, lacagtaa shilin Soomaaligaayi waxa weeye waa fasax, waxbaa lagu kala iibsan karaa, cashuur baa dawladdu ku qaadanaysaa. Cid muxuu ahayday lacagtaa shilin Soomaaliga diidi karta ka ganacsigeeda iyo ku ganacsigeeda ma jirto, marka laga reebo lacagta muxuu ahayday aan socon karin ee baaliga ah ee faraha qofka ku googo'aysa ee aan tirsiimada gelin karin. Markii muxuu ahayday lacagta qofka laga tirsanayo taan faruhu qaban karin oo tirsiimada geli karin oo dhaqanka baxa marka laga reebo, lacagtaasi waxa weeye saacadda hadda aynu joogno laga bilaabo waa fasax, dawladdu cashuur bay u qaadanaysaa. Dadweynahana waxaan rabnaa in muxuu ahayday culayska dhibtaa ee dhowrkii beri oo hadda muxuu ahayday lasoo dhaafay haystay in laga fududeeyo oo wax lagu kala iibsado. Ciddii aan qaadan waxa weeye dawladday u taallaa, waxa weeye hay'adaha amniga iyo hay'adaha fulinta u taallaa inay muxuu ahayday lacagtan la socodsiiyo. Dawladdu waa qaadanaysaa, kastankaanu ku qaadanaynaa, cashuuraha berrigaanu ku qaadanaynaa, cashuuraha dawladda hoose aanu ku qaadanaynaa, laakiin tan la qaadanayo ma aha tan hadda halkaa taalla, taa guud ma aha, taa googo'an ee dhaqanka baxa waxaa weeye dawladduna qaadan mayso, shacab ganacsataduna qaadan mayso. Sariflayaashana waxaan rabnaa Iyagaa isku cakisay oo saa madaxa isugu geliyey inay kala guraan oo tii aan qaadmoomi karin oo aan dawladdu inay ka qaadan karin oo cashuur lagu bixin karin inaydnaan dadkana ku cadimin, oo qofka markuu meel kale la tago, aduu wax kaa sarrifto isagoo doolarsa meel kale la tago, waa inuu wax ku iibsan karaa. Waxaa la rabaa markiina horena adinku ha qaadanina, hadhow bixinteedana dadka ka ilaaliyo. Waxa weeye lacagtii aan tirsami karin oo aan muxuada qofku waxba ku iibsan karin ka saara lacagaha haysaan oo aad soo geliseen. Waxaannu ognahay sariflayaal dhowr ah oo baa jira oo bakhaaradooda ay u taallo lacagtaas si kastaba ha ku soo gasho. Innagu dawlad ahaan waa dadaalnay, maamulihii bankigu wuu fadhiyaa, agaasimihii guud wuu fadhiyaa. Ugu yaraan waxa weeye dhowr iyo toban bilyan oo lacagtaasa baanu haynaa. Fuustooyin baa lagu soo guray, waa lacag Soomaaliya, sharciyadba uma baahnayn. Waxa fuusto loogu soo guray bay qabtaa oo lagu soo alxamay. Waxaan jeclahay in sariflayaasha iyo ganacsatada waaweyna markaynu shirkan ka baxno ay tagaan bangiga arkaan bal inta dadaal dawladdu ka gashay iyo inta aanu qabannay halkaa muxuu ahayde lagu arko. Inta fuusto go'an qarax baanu moodno, bannaankaanuba iska dhignay oo bannaankaanu ku baarray suuq halkaa muxuu ahayde ciidan ugu dir. Taasi lacagtaasi maanta laga bilaabo muxuu ahayde saacadda waa fasax. Saakay kastamka muxuu ahayde lacagtaa dawladdu waa ku qaadanaysay, laakiin markaa geyso waa lagaa baaraya. Ninkii ugu horreeyey oo geeyana wuxuu ahaa Faruur. Faruur sow saaka ma geyn dee muxuu ahayday way ka socotaa kastanka, muxuu ahayday waa dawladdu waa ku qabanaysaa oo waa lagu qaadanayaa, laakiin waxaa laga baarayaa taa aan qaadmi karin, waayo lacagtani circulation kale ma gelin karin, wakhtigeedii baa taa dhammaaday. Lacagtaa maxaa kastanka lagu qabtay bangigaa la keenaya, mushahar baa lagu bixinaya, mushaharkii qofkii loo siiyey waa inay ka socon kartaa. Marka cidda hadda haysa bay muxuu ahayday waxaa la rabaa in la kala guro. Taas waa mid. Midda kale, waxaanu go'aan ku qaadannay inaan lacag dambe oo shilin Soomaaliya gobol walba muxuu ahayday lacagtiisa ha haysto, lacag dambe noocaas oo shilin Soomaaliya gobolka Bari ma soo geli doonto. Taa waxaa weye waa ballan qaadayaa. Wakti baanu gelinaynaa annagii wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha amniga oo dhan wakti baanu gelinaynaa. 10-kaa bilyan oo aanu hadda bangiga ku hayno dee cayaar muxuu ahayde laguma soo helin, wakti baa la geliyey. Haddana bangigaa haya, bangiga gudihiisaana lagu kala guraya, in baa la sii dayn, inta kale waa laga haynaya. Lacagtii ka badan 5 milyan wixii ka badan bangigaanu marinaynaa. Weliba awal faalsaanu ka baari jirray, wixii aanu faalsooyin ka qabannana waxa weeye ilaa muxuu ahayde Sabtida agaasimaha jooga iyo maamulaha bangiga iyo madaxda gobolka joogta dhammaantood meel waadaxa oo ganacsatada ka soo qayb gashaanu ku gubaynaa muddadii aanu lacagtaa kontaroolaynay, wixii faalso aanu qabannay oo muxuu ahayde dadkii lacagta watay aanu ka qabannay. Tan ah sarifka, dhowr jeer ba hadda ka horreeya baa waxaanu ka wada hadalnay sariflayaasha sarifka. Sarifka maalintii ugu dambeeyey oo qaskaasu bilowday meeshuu joogay baan go'aan lagu qaato waa 28. Sariflayaalow tii hore ma jirto. Sarifle aanu haddeer sarifle u aqoonsannahay saakadaana ma jiro. Maanta iyo berri waxa weeye baahida dadku shilin Soomaaliya u qabo baanu ugu fasaxayna, dadkaanu u fasaxayna, adinkaynama fasaxnin. Dabadeed waxa weeye ninka sariflaha iyo rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsigu ka qaadanaya laysan, bangiguu ka qaadanaya, beleduyuu ka qaadanaya. Laba meelood baanuna dhammaantiin keenaynaa. Sarifla dambe iska soo biiro intuu ree geel soo gato waddanka ku ciyaara ama riyo soo gato, wallaahi ma jiri doono. Tiraanu ka qaadanaynaa, in baanu ka eriyeen intii khayr mas'uula oo dhan laysankayga waa ka qaadanaynaa. Saacaddaa hadda aynu joognana cid laysan lama jirto oo sariflaha adinkaa garanaya. Wixii waa expire, waa dhacay, waa dalkaa la dagaalanteen oo dadkaa la dagaalanteen, waa laynla dagaalamaya. Wixii xun iyo raggii xun, rag hadda ka mida meeshan iridda kama bixi doonaanba, wallahi ma baxayaan. Waxa weeye wixii xun waa ummadda waa ka qabanaynaa. Sarifku waa 28 labadaa bilood soo socda. Waxaan anugu personally guddoomiye gobol ahaan aan ka mid noqonayo sariflayaasha, adinkaan inla joogaayo. Gobolna imaan maayo, gobolku saraakiil kaluu leeyahay, ku-xigeenno batay buu leeyahay, maamul degmaa jira. Aniga iyo taliyaha qaybta iyo muxuu ahay hay'ada amnigu waxaanu ka tirsanaan doonaa sariflayaasha iyo kontaroolka. Waxaan rabnaa inaanu dalkan wax ka qabanno. Dalkani sidaa kuma jiri karo, dalkan burbur uma baahna, waa duulaan dhaqaale baa laynu ku keenay. Bay iyo Bakool lacagta ooleyd baa halka boos taalla. Adinkii baa marka ka shaqaynaya oo hal boqolkii dollar baa 10 milyan kaga soo qaadanaysaan Garow, maxaa Gaalkacayo oo ka hortegaya.
Oo halka raba in muxuu ahayde misnaada ku bilowdaan, taasi ma soconayso. Tuugadu waa markii tuugada la ogaado qofku waa inuu ka baxo oo iska daayo. Lacagtaa xilligaa laga bilaabo waa fasax, cashuur bay dowladdu ku qaadanaysaa, waa lagu bixin karaa, waxbaad ku cashuuran kartaan. Waxa weeye ganacsatadii waaweyneyd muxuu ahayde oo guddoomiyihii la socdo, guddoomiyihii rugta ganacsiguna wuu fadhiyaa oo kelmaddiisu ka odhan doonaa. Waxa kale oo aanu muxuu ahayde rabnaa in wixii aynu ka wada shaqayno. War haddaa adinku lacag beeshaan oo taa muxuu ahayde lacagtaasi aad guryihiina ku xeraysataan oo berri nidhaahno qaadan mayno, xaggee geynaysaan? Sow sidii 500 noqon mayso. 500 meeday soo ma haysataan miyaa maanta muxuu ahayde meelna ay ka shaqaysaa? Saasay noqonaysaa. Lacag aynu ka muxuu ahayde haysan karro oo isticmaali karro oo circulation geli karta baynu u baahanay, dowladduna qaadato, dadweynuhuna qaato, ganacsigeennuna muxuu ahayde uu ku socdo. Waxaa jira muxuu ahayde sariflayaal wuxuu ku xiran yihiin gobollo kale iyo meelo kale oo aan dani noogu jirin. Intay meelaha ku xiraan lahaayeen maxaa weeye waa iska qabanayna, waxba ina kuma kala qarsoona. Magaaladaa yar baynu wada joognaa, qof walba wuxuu qabto. Sariflayaasha gudahooda baa waxaa laga yaabaa inay muxuu ahayde og yihiin dadka waxaan ka shaqaynayo. Marka dhowr jeeroo horena sariflayaasha shir baynu isugu nimi. Maanta waxa weeye waa doomsdaygi, waa maalintii baalkii la sheegay weeye, 28, 28 sarif ka badan ciddii lagu helo waa dembiile. Waxaa soo haray ilaalinteeda. Ilaalinteeda annagaa mas-uulka ah. Lacago badan oo aanu qaban, lacagta noocaa nagu soo gasha ee gobollo kale nagaga timaado, waxaan ballan qaadaya waa gubaya. Haddaba soo maqli maysaan, nin noola lacagtaada hageyn. Lacagtii noocaasa oo noocaa noogu timaado oo aan kala gurayn oo soo gasha oo muxuu ahayde laamigaa soo raacda, waxa weeye maalintaa shaqadaynu joojinayna waa fagaare, waa gubaya, anaa gubaya. Cid kasta oo hadda imaqlaysa oo lacag meel ku haysataa iyay boos u soo qaadin. Waxa weeye dadkaasaanu mas-uul ka nahay, noloshoodaan mas-uul ka nahay, dowladnimadaan mas-uul ka nahay. Dadka yagii waxa weeye waa ilaalinaynaa. Qofkii rabaa inuu waxaa doolarka nagaga qaato, dhaqaalihii degmada Boosood ku qaato, ka yeeli maayo. Qofkii soo qaada kontaroolkaanu muxuu ahayde degaynaa, ciidan fiican baa noo jooga oo haddaba muxuu ahayde 10-kaa bilyan soo qabtay, waana dardar gelinaynaa, nina waa la joogaynaa. Waxa weeye magaalada street gudihiisaanu ku gubaaya lacagta. Qof kasta prevention peter, qof kasta waxa weeye ha ku talagalo lacagtiisa. Lacag kastoo 5 milyan ka badanna bangigaanu marinaynaa, bangigaanu ku kala guraynaa, intaana qaadan leenay, inta kaleetona muxuu ahayde waaba ka haynaynaa ilaa in muddo ah. Isagaa lacagtiisa leh, qofna lacagtiisa bangigu qaadan maayo, dowladduna qaadan maayo, ma rabno. Jeexjeexiisa isagaa yaqaan meeshuu kala yimi ha kula noqdo. Waxa weeye lacag dambe oo nala ku soo safriyo, waxaan la hadlayaa dadka gobollada kale lacagta ka soo safrinaya. 2 bilyan hadda gobol ka mida gobollada Puntland baa laga keenay, isagu male, meel kalaa laga keenay. Bilyan iyo bar gobollo kalaa laga keenay, Mudug wixii ka shisheeyaa laga keenay. 10-kii bilyan saasay noqotay. Waxaan rabaa in aynu inta keliya oo meesha ku jirta waxay tahay lacagtaa dowladdu waa qaadanaysaa, cashuur baan ku qaadanaynaa, dadweynuhu waa qaadanayaan, ganacsatadu waa qaadanaysaa, laakiin lacagta dhaqanka bax ah in aynu ka saaro oo muxuu ahayde dadka aynu u fududayno oo qof walba bahalkeeyo.
Guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda Puntland ayaa isna sheegay in bangi ahaan aysan diidin qaadashada shilin Soomaaliga, balse ay diidan yihiin lacagaha googa ah oo dhammaaday.
Anugu hal arrina keliyaan ka hadlaya, lacagtaana ka hadlaya. Lacagtaan hadda meesha taal baan ka hadlayaa. Lacagtaan waxa weeye waa shilin Soomaali, lacagta keliya Soomaaliya ka socoto shilin Soomaaliga weeye. Anugu marka waxaan idin leenahay waxa weeye bangigu wuxuu qabanayaa lacagtaas shilin Soomaaliga ah laga bilaabo 60-kii lacagtii shilin Soomaaliga la asaasay 60-kii iyo haddeer lacagaha shilin Soomaaliga oo lacagahaas weeye waa la qaadanaya. 60-kii lacagtii ahayd waagi dowladda 60-ka xubnimada la qaatay, lacagtii Maxamed Siyaad siday oo shilin Soomaaligaasa tii wixii ka dambeeyna waa soconayaan, laakiin waxa aan soconayn lacagtaa googo'an. Inta kale tii 60-kii hadday tahay lacag fiican tahay waa soconaysaa. Lacagtaas googo'an oo sidaasaan soconayn, lacagtaas annagu waa kala saaraynaa. Wixii sidaasa qofkii wata wuu celinaynaa oo googo'an oo sidaas u googo'an kulli waa kala saarayn lacagta halkaa taal. Wixii kale oo lacag fiican oo shilin Soomaaliya waa la qaadanaya. Dhib bay nagu tahay tiradeeda, shaqaalaheeda, waxaasoo dhan waa la kala saaraya. Qofkiina waanu celinaynaa. Waxay ahayd lacagta noocaasa waagii hore in la googooyey ahayd, Oo dadka laga googooyo oo ay suuqa gelin. Laakiin hadda haddayba oo dadkii odhanayaan waa qaadanayna, oo qofkii keenay intaanu ka kala saarno 100 malyan hadduu keeno 20 malyan xumaato, 20kii intii la odhan lahaa bangigii baa qaatay waa googooye waana odhan lahaa, waa idin celinayna. Hadduu 100 malyan keeno oo 20 kaasi xumaato, nidaam ahaan waxay inaan 20kiiba inta ka reebno ama gubno ama qofkii oo jooga maqas la dhacno. Laakiin bacdamaa dadkii ayan ogolayn lacagtoodii waana noqonayaan, way isaga celinaynaa saan annagu buuqaana u gelin. Laakiin lacagta soconaysa oo shilin Soomaaliga waa qaadanayna, waa tirinaynaa, waa qaadanaynaa. Waa lacagtaas jawaanaha lagu keenay, fuustooyin bay ku jidhaa, dadka waa tusaynaa, waa la arkayaa, qofkii wata halkaas u reebaynaa, waa meel waa bangiguna waa qaadanaya. Intaas horta waxa weeye waa naga nidaamka bangi wey. Qofkii wata lacagtaas waa idinku celinaya, waa idinku celinaya, gudbi mayso. Lacagaha kale oo soo gobollada Mudug bay ka imaanayaan, inta ka jees iska badaaday raban Mudug, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, waxaas jawaanaha baabuurta waa la fidishaya. Dowladdii lacagtaan halka usoo gudbaysaa waa in gobol baan waxaan qabaa in meesha uu joogo lacagtaa lagu xayiro oo bangi bay wada leeyihiin, bangiyaas la wada keeno iyadana inta halka la soo wadaadi lahaa waa in halkaa loo ku geeyo. Sidaas aanu halkaan ugu kala saarnay baanu iyagana u kala saareen u celinayna. Laakiin taa waxaa qaybashan oo shuqul ku leh waxa weeye dowladda iyo biliiska iyo amniga. Annagu lacagtaa marka naloo keeno keliya naqusaysaa bangiga, qabashadeeda kale iyo soo xereynteeda dadka raadsan mayno, suuqa ka dooni mayno, waa naloo keenaya. Markii naloo keeno baana saa u kala saarayna. Lacag xalaalah oo la qaadan karo oo aan la gogoyn baanu dadka u celinaynaa, siinaynaa. Sababta waxa weeye lacagta haddaanu hadda qabanno annagu oo xerayno, maaliyadda annaga lacagta noo keenta, wasaaradda maaliyadda, bankigu lacagta ma samaysto, iyo dowladaha hoose u badan tahay. Maaliyadda iyo dowladaha hoose hadhow iyagaa la noqonayo mushaar ku bixinaya. Lacagtaa marka mushaar loo qaato inta bangiga ay gasho dib loola noqdo oo qofkii laga qaadan waayo, sidaasoo kale qofkii mushaar u qaatay hadhow mas-uulka waxaa qaadaya annaga dowladda waa qaadaysa. Ilow ninkii shaqaalaha ahaa ama askariga ahaa ama shibilka ama ganacsadaba ahaa, haddii lacagtaa intuu mushaar bangi ay soo gasho u qaato oo hadhow gogoa suuqa la yimaado, lacagtii wuxuu bangiga ka soo qaadatay, lacagtii bangiga ka soo qaatay buu leeyahay. Dhici mayso marka arrintaas. Marka hore baan anagu u celinayna dadka taa in la ogaado. Wixii kale oo siyaasad iyo dowladdaa ku shaqale, laakiin annagu bangi ahaan intaasa ku shaqalenay, waana ka baxay. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland Maxamed Caydiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirka ka hadashay ayaa sheegay in ay ganacsato ahaan dowladda la qaateen mowqifka dowladda ee ah qaadashada shilinka Soomaaliga.
Rugta ganacsiga iyo ganacsatadu waxay kala kulmeen arrintaas dowladda. Dowladduna waxay soo dhoweysay in shilin Soomaaligii uu yahay lacagta dalka Soomaaliya iyo Puntlandba ka shaqaynaysaa. Sida agaasimaha bangigu sheegay, wuxuu yidhi waxaan qaadanaynaa lacagtii 60kii, lacagtii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhammaanteed waan qaadanaynaa iyo wixii ka dambeeyeyba. Taas waxay muujinaysaa horta in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ay qaadanayso dowladdu oo aanay dowladdu joojin. Duruuftu waxay ka timi lacago badan oo Puntland soo galay oo ka miisaan badan lacagihii waddanka ka shaqayn jiray, oo ay ka buuxaan lacago badan oo go'go'an. Arrimahaasna wixii lacag aan dhaqan ka bax ahayn oo ah lacag nadiif ah, ama tii 60kii ha noqoto ama tii xilligii dowladdii kacaanka jirtay ha noqoto oo nadiif ah, waa la qaadanayaa. Waxay ku shaqaynaysaa dekedda, waxay ka shaqayn doontaa meel kasta oo goobo ganacsi ah. Arrintaa waxaan rabnaa inay saas u ogaadaan shacabku in lacagtaas Soomaaliga ah oo nadiifta ah oo xilli kasta ah ay ka shaqayn doonto dekedda iyo meel kasta oo dowladdu leedahay. Ka guud ahaanna waxaa laga rabaa mas-uuliyadda dadka ku haya lacagta gacanta inay taxadir fiican ka sameeyaan oo bulshadana u qabtaan lacag nadiif ah. Sarifka doolaarkuna aanu noqon mid bulshada lagu dhacaayo ee uu noqdo mid qofka wax sarrifayaana bulshadii uu naxaayo oo aan lacagtii lagu kala sarrifin laba qiime. Lacagtu hal qiime ayay leedahay, waa shilin Soomaali. Waxaa la rabaa halkaa qiime ayaa qofka xalaalnimadana ugu jirtaa. Laakiin lacagtii shilin Soomaaliga in la yidhahdo qaybna waxaa lagu sarrifayaa 5 milyan, Qaybna waxaa lagu sarrifayaa 2,800,000. Arrintaas waxay ku tahay kaariso mujtamaca, waana keenaysaa in lacagtii shilin Soomaaliga laga sarrifo. Waxaa rabaa qof kasta inuu mas-uul noqdo, hadduu yahay nin ganacsado ah weyn ah, hadduu yahay mid sarrifla ah, hadduu yahay mid mas-uuliyad ummadda u haya oo ha noqoto mid dowladeed iyo mid kaleba, inuu mar kasta tixgeliyo in dadka danyar tahay ay ka faa'iidaan dalka, noloshooduna ay noqoto mid deggan oo aan buuq la gelin. Masaan wada dareemayno, dadkii yareereed oo ganacsatada ahaa waxbaa goosan laayihiin, shilin Soomaaligii waxbaa ku iibsan leeyihiin, shaki baa ku dhacay, shaqooyinkii waddanku waa taagan yihiin. Marka arrintaasna insaa loo ogaado oo maanta oo xilligan shirka loo fadhiyo iyo saakaba la ogaado in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ay meel kasta ka shaqaynayso. Lacagta culayska leh maaha in loo soo raro Boosaaso. Gobol kasta maanta ma jirto lacag Soomaaliya ku midaysan tahay oo hadda la abuuray oo la samaynayo. Mana jiro bangi dhexe oo Soomaaliyeed oo kantarooli kara lacagaha waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Awooddaas maanta inooma taallo inuu bangigu u dejiyo lacagta. Haddii shilin Soomaali badan waddanka soo galo, dollar ku soo daayo. Haddii shilin Soomaaligu dhacana, uu dollar ku soo daayo. Waxaa maanta keliya ay bangiyadu u badan yihiin inay lacagta inoo kiibgarayaan, lacagta hayaan. Taas in la ogaadaa la rabaa. Marka qof kasta mas-uul buu ka yahay inaan suuqa lacag badani soo gelin oo aan bulshadii aan ku soo dayn, in lacaga jeexjeexan oo ummadda aan ka cuntamayn aan suuqa la soo gelin, in culays ka badan magaalada oo aanay qaadi karin aan la soo gelin. Qof kasta mas-uuliyaddaas ayuu leeyahay inuu qaato oo si bulshada ugu wadan hal dhinac keliyana aan culays ugu fulin. Aad iyo aad baa mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.
Waxaa isna halkaas ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada Puntland.
Ugu horreyntii horta waxa weye, maadaama aynu dad muslima nahay, inaynu isxasuusinno cabsida Ilaahay waa shay muhima oo loo baahan yahay inaynu isku dhiirigelinno. Kulan haddii la isugu yimaadana aan Ilaahay lagu xusinna, waxa ka soo baxay yacni dee waa adag tahay si wax wanaagsan u noqdaan. Marka Ilaah baa mahad iskale inoo suurtageliya inay kulankaan isugu nimaadno. Waxaan ayn ka hadlaynana waa maslaxaddii dadka iyo dalka. Qof walba oo innaga inaga midana waxaa la rabaa inuu mas-uuliyad iska saaro. Mas-uuliyadda tan maaha mas-uuliyad dowladda keliya saaran. Waxa weeye dowladdu waajibaadka bay leedahay shaqada inta ugu badan, dadkana waxaa laga rabaa ganacsatada iyo sariflayaasha iyo qof walbo shaqadan ku jira muwaadinnimo baa loo baahan yahay, iyo in shaqadan Ilaahay dartiis qof walba booska u leeyahay uu ka qaato. Hal midna waa inaynu kulligeen ka wada dheragsannahay. Wixii hadal ahaa waa lasoo dhameeyey, anuu ku rafan baayo. Waxa loo digiidam leeyahay inay tahay xoogaada jeebkiina ku jirta. Marka 10 milyan lagu soo qaato $100 oo la rabo in cafishkan laynii keeno, hadda tan la rabo in la qaato horta waa inaynu fahansannahay, waan kulligan ka wada dheragsannahay. Marka taas intaasaan ka leeyahay. Haddii la yidhi Puntland lacagtii waa qaadatay, micnaheedu maaha marka Puntland lacagaha lagu soo raro oo lacagihii Puntland waa qaadatay maaseeja inuu baxo, Puntland lacag walba waa qaadanaysaa, hala soo raro gobol iyo meel kasta oo lacagu ku xanibnaayeen ma aha. Taas waxaan leenahay waa maya, maaha. Lacagta waddanka taalla oo macquulka ah, siduu sheegay agaasimaha guuda bangiyada iyo guddoomiyaha iyo duqa degmaduba, macquulka ah oo nool oo socon karta waa la qaadanaya. Wixii aan socon karin, haddii ay noqon lahayd jeexniin, haddii ay noqon lahayd yani ii sheeg muxuu bas, haddii ay noqon lahayd yani ii sheeg lacag aan qabsami karin oo aan qabsamayn xataa naftirkeeda, waxaasoo dhan waa la kala soocayaa, lacagta mana la qaadanayo. Bangigu waa sida uu sheegay. Ganacsatada iyo sariflayaashana waxaa laga rabaa iyaga naftirkoodu inay lacagta dowladdana la shaqeeyaan, dadka shacabkaana la shaqeeyaan, oo lacagta sii kala saaraan, oo wixii soconayana keenaan, wixii aan soconayna aan dadka lagu lugoyn. Qaabkaas baan iyadana hadalkaa ka odhanayaa. Waxa kaleeto oo muhiima oo ka dowlad ahaana lanaga rabaa in siyaasaddii hore aan ku shaqaynaynay oo lagu ilaalinaya lacagtu inaysan dalka soo gelin inaannu xoojinno, annagoo iskaashanayna, haddii ay wasaarad maaliyadeed noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd laamaha amniga iyo dhammaan dadka ku shaqo leh ee guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinku ay buddhigaha u yihiin, inaannu samayno siyaasaddii hore aan ku ilaalinaynay lacaguhu inaysan ka soo gudbin xuduudaheenna, inaan iyadana laba jibaarno oo sidii hore si ka wanaagsan shaqadii loo xoojiyo. Idinkana waxaynu kula dardaarmayaa gebagabadii in dad badan oo u hindisaya baa jira in lacaga badan keenaane, khasaaro intii hore dadka ku dhacday ha ugu filnaato. Dad masaakiina oo danyara oo jilicsan baa jira. Wax walba bayn leenahay in laga wada shaqeeyo wixii wanaagga iyo maslaxadda ummadda ah.
Oo maslaxad khaasa qofku uusan fiirsan, maalin baa imaan doonta xisaabtu inta ka badnaan doonto. Haddeerna xisaabtu insha Allahu tacaala ka dowlad ahaan waa adkaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad baa ugu mahadsantihiin inaynu ka wada shaqayno sidii xaaladdu sideedii hore ugu soo noqon lahaydna waa waajibaad ina saaran. Marka wax badanoo hadal odhan baaye, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin mar labaad.
Cabdisalaam Bashiir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Daljir waxa uu ku sheegay in dowladdu ay si adag uga hortegayso in ay lacago aan sharci ahayn Puntland iska soo galaan, islamarkaasna ay sarifka doolarka qiimo u gooyeen. Waraysiga wasiir ku-xigeenkana goordhow ayaan idin maqashiinayaa, balse marka hore aynu wada dhegaysanno hadalkii uu wasiir ku-xigeenku ka jeediyey shirka looga hadlayey xalinta sicir bararka iyo diidmada shilin Soomaaliga ee Khamiistii lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Boosaaso.
Ugu horreyntii horta waxa weye, maadaama aynu dad muslima nahay, inaynu isxasuusinno cabsida Ilaahay waa shay muhima oo loo baahan yahay inaynu isku dhiirigelinno. Kulan haddii la isugu yimaadana aan Ilaahay lagu xusinna, waxa ka soo baxay yacni dee waa adag tahay si wax wanaagsan u noqdaan. Marka Ilaah baa mahad iskale inoo suurtageliya inay kulankaan isugu nimaadno. Waxaan ayn ka hadlaynana waa maslaxaddii dadka iyo dalka. Qof walba oo innaga inaga midana waxaa la rabaa inuu mas-uuliyad iska saaro. Mas-uuliyadda tan maaha mas-uuliyad dowladda keliya saaran. Waxa weeye dowladdu waajibaadka bay leedahay shaqada inta ugu badan, dadkana waxaa laga rabaa ganacsatada iyo sariflayaasha iyo qof walbo shaqadan ku jira muwaadinnimo baa loo baahan yahay, iyo in shaqadan Ilaahay dartiis qof walba booska u leeyahay uu ka qaato. Hal midna waa inaynu kulligan ka wada dheragsannahay. Wixii hadal ahaa waa lasoo dhameeyey, anuu ku rafan baayo. Waxa loo digiidam leeyahay inay tahay xoogaada jeebkiina ku jirta. Marka 10 milyan lagu soo qaato $100 oo la rabo in cafishkan laynii keeno, hadda tan la rabo in la qaato horta waa inaynu fahansannahay, waan kulligan ka wada dheragsannahay. Marka taas intaasaan ka leeyahay. Haddii la yidhi Puntland lacagtii waa qaadatay, micnaheedu maaha marka Puntland lacagaha lagu soo raro oo lacagihii Puntland waa qaadatay maaseeja inuu baxo Puntland lacag walba waa qaadanaysaa hala soo raro gobol iyo meel kasta oo lacagu ku xanibnaayeen ma aha. Taas waxaan leenahay waa maya, maaha. Lacagta waddanka taalla oo macquulka ah, siduu sheegay agaasimaha guuda bangiyada iyo guddoomiyaha iyo duqa degmaduba, macquulka ah oo nool oo socon karta waa la qaadanaya. Wixii aan socon karin, haddii ay noqon lahayd jeexniin, haddii ay noqon lahayd yani ii sheeg muxuuha bas, haddii ay noqon lahayd yani ii sheeg lacag aan qabsami karin oo aan qabsamayn xataa naftirkeeda, waxaasoo dhan waa la kala soocayaa, lacagta malana la qaadanayo. Bangigu waa sida uu sheegay. Ganacsatada iyo sariflayaashana waxaa laga rabaa iyaga naftirkoodu inay lacagta dowladdana la shaqeeyaan, dadka shacabkaana la shaqeeyaan, oo lacagta sii kala saaraan, oo wixii soconayana keenaan, wixii aan soconayna aan dadka lagu lugoyn. Qaabkaas baan iyadana hadalkaa ka odhanayaa. Waxa kaleeto oo muhiima oo ka dowlad ahaana lanaga rabaa in siyaasaddii hore aan ku shaqaynayna oo lagu ilaalinaya lacagtu inaysan dalka soo gelin inaanu xoojinno, annagoo iskaashanayna, haddii ay wasaarad maaliyadeed noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd laamaha amniga iyo dhammaan dadka ku shaqo leh ee guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinku ee buddhigaha u yihiin, inaanu samayno siyaasaddii hore aan ku ilaalinaynay lacaguhu inaysan ka soo gudbin xuduudaheenna, inaan iyadana laba jibaarno oo sidii hore si ka wanaagsan shaqadii loo xoojiyo. Idinkana waxaynu kula dardaarmayaa gebagabadii in dad badan oo u hindisaya baa jira in lacago badan keenaane, khasaaro intii hore dadka ku dhacday ha ugu filnaato. Dad masaakiina oo dan yara oo jilicsan baa jira. Wax walba bayn leenahay in laga wada shaqeeyo wixii wanaagga iyo maslaxadda ummadda ah, oo maslaxad khaasa qofku uusan fiirsan. Maalin baa imaan doonta xisaabtu inta ka badnaan doonto. Haddeerna xisaabtu insha Allahu tacaala ka dowlad ahaan waa adkaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad baa ugu mahadsantihiin inaynu ka wada shaqayno sidii xaaladdu sideedii hore ugu soo noqon lahaydna waa waajibaad ina saaran. Marka wax badanoo hadal odhan baaye, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin mar labaad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdisalaam Bashiir oo isla waraysi arrintan ku saabsan Daljir siiyey ayaa waxa uu kaga hadlay meelaha lacagahan ay kaga yimaadeen iyo go'aamada iminka shirka ka dhacay magaalada Boosaaso lagu gaaray iyo dowlad ahaan waxa u qorshaysan sidii looga hortegi lahaa in lacago ay iska soo galaan Puntland.
Audubillahi shaytaan rajiim. Way jiraan lacagahaaso, lacago ii sheeg muxuu ahaa soo galay dowladda Puntland oo ka soo galay gobolada kale oo Soomaaliya.
Runtii muddada tanba way socotay arrimaha lacagtu. Wax dowladda Puntland iyo laamaha amniga waxay ku guuleysteen in lacaga aada u tiro badan la qabto oo haatan ay bangiyada yaaliin. Marka saa la ajligeed qadiyadaas waxay ahayd qadiyad jirta. Insha Allahu tacaala xalkeedii iyo nidaamkeediina waa lagu jiraa, waana la gaaray intooda badneed.
Meelaha marka aad u malaynaysaa inay kasoo galeen waa xaggee?
Meelo badan bay kasoo galeen, laakiinse intii badnayd lacagta hadda kuma oran karo xaggaas ka yimaadeen, laakiinse intii badnayd waxaa moodaa in dowladdu ay ka guuleysatay oo shaqada sidii loo rabay looga qabtay. Waxyaalo iska yaryar oo soo gudbay oo magaalooyinka soo gaarayna way jiraan. Lacagtanna maba aha lacag hadeer ama socon karta oo mid dalka ka soconaysa maaha. Waa lacag jeexjeexan, waa lacag yani aan u qalmin ama aan isticmaalkeedii yani xilligeedii dhaafay.
Marka ma waxaa la diidan yahay waa lacagta jeexjeexan oo duuga miyaa lacagta la diidan yahay?
Lacagaha la diidan yahay oo hadeer dowladdu nidaamka kasoo saartay ama bulshada lagu amray inaan la qaadan, yani dowladdu waxay qaadanaysaa lacag walba oo shilin Soomaaliya oo shilinka Soomaaliga ah oo fiican oo ka soconaysa. Waxaan la qaadanayn lacagaha jeexjeexan, waxaan la qaadanayn lacagaha duuga noqday, waxaan la qaadanayn lacagta aan tirsami karin. Lacagahaasoo dhan dowladda waxay go'aan ka soo saartay inaan la qaadanayn oo aysan ka soconayn dalka, laakiin ay ka soconayaan lacagta shilinka Soomaaliga ah xilliga doonta ha ahaato oo laakiinse yani tayeysan.
Laakiin wasiir, shirkiinii Khamiista waxaad ka sheegteen in lacagta la fasaxay markii laga reebo lacagta hadda aad tilmaantay. Waxaan la sheegayaa lacago cusub oo iyaguna hadda lasoo daabacay oo dhinaca Somaliland, dhinaca koonfurta Soomaaliya ka timid, xataa Puntland laftigeeda waxaa laleeyahay lacagaha qayb bay ka tahay oo lacagta daabaca cusub qaybay ku leedahay. Arrintaas bal ka waran.
Xaqiiqdii ma maqal oo yani Puntland lacago cusub iyo lacago kaleeto oo runaantii haddeer meeshan ka taagan mushkila ka taagan ma aysan jirin. Mushkilooyinka haddeer taagnaa oo xalkeeda la gaaray baa waxay ahayd lacago duug ah oo lasoo cabeeyey ama fuustooyin lagu soo cabeeyey ama si kale oo dadban wadanka lagu soo geliyey oo aan xataa muuqaalkeedii dhintay, jeexniinku u dheeryahay oo dalka soo galay baa ahayd arrintan waxaa sababay. Iyadiina waxa weeye xalkeedii waa la gaaray.
Marka lacagahaas wixii aan jeexnayn oo aan duug ahayn oo tirsamaya, ama ha cusboonaatay ama cusboon, kulli iyaga waa la qaadanaya, waad fasaxdeen.
Lacagaha dowladdu waxay fasaxday lacag allaale lacagtii shilin Soomaaliga ah oo ka tirsamaysa oo nadiif ah, dowladdu waxay amar ku bixisay in la qaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa taa dhinaca dhaqaalaha dowladda waad u qaabilsantihiin wasaarad ahaan. Lacagahan dalka iska soo galay oo sida tirada badan usoo galay, dowladdu maxay marka hore u ogaan weyday sida kusoo galeen iyo uga hortegi weyday?
Runaantii adeer waxaan umalaynayaa hadalkaygii hore baan si fiican aadan u fahmin. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi lacago badan baa la isku dayay in dalka lasoo geliyo. Dowladdu way xakamaysay, waxay u xakamaysay si fiican. Taasna waa tan sababtay in dhaqaalaha dalku stable noqdo. Shaqo badan baa laga qabtay, hal ama labo ama waxaan aada u badnayn oo yacni soo gudbaya, walow 1% ama aan odhan karno way jiraan, laakiinse inta la qabtay iyo inta haatan yani culayskeeda la celiyey baa aan inaba aan ahayn waxaan la qiyaasi karin.
Arrintaan marka saameyn intee leeg bay ku yeelatay dhaqaalaha Puntland? Sicir barar baa la sheegay, shilinkii Soomaaliga oo hoos u dhacba ku yimid baa la sheegay, dollarkii oo samada ku dhegay baa la sheegay, ganacsatada lafteeda qayb baa eedahan wax laga saaraya.
Arrintan Puntland wax saameyna haatan oo saa u badan oo la sheegi karo ee ku timi ma jirto. Runaantii ganacsatada dadka qaar oo la tuhmay inay barnaamijkan faa'iido ka raadiyaan way jiraan. Hase ahaatee waxa weeye waxaan kuu sheegayaa arrintan in si fiican dowladdu tallaabad fiican iyo siyaasad fiican ay ka qaadatay in haatanna wax dollar oo kacsan uusan ka jirin dalka, dollarkii in la xadidiyey qiimaha sarifka ku baxayo gacanta hore iyo gacanta dambeba, in sariflayaashii naftirkooda anagoo maamulka heer gobol iyo heer degmada adeegsanayna iyo dowladda dhexeba, in sariflayaashii naftirkoodii isha nidaam iyo system cusub haatan loo sameeyey. Marka waxaan oran karaa waqti xaadirka kan wax dhiba ama wax shida oo ka jirta dhinaca dhaqaalaha ma uusan jiro.
Marka qiimaha aad u goyseen dollarka gacanta hore iyo gacanta dambe waa imisa?
Runaantii waxaa doolarka loo geeyey in lagu sarifo doolarka lacag dhan 28,000 oo shilinka Soomaaliga.
Waaya, ugu dambeyntii wasiir ku-xigeen, maxaa idiin qorshaa marka si loo ilaaliyo inaan lacag dambe aysan Puntland si sharci darraa kusoo gelin?
Runaantii hadalka horaan kugu sheegay, lacago sharci darra ah oo badan oo Puntland soo galay ma aysan jiraan.
Wax qorshe ah, yani qorshahana waa wax iska cad. Dowladda Puntland wax allaale wixii lacaga oo kastamada soo dhaafaya ma aysan jiraan. Cid allaale ciddii lagu qabto oo lacagtaas wadatana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa oo sharciga la marinayaa, haddii ay noqon lahayd gaadiid wada, haddii ay noqon lahayd dad wada, intaba. Annagu ka dowlad ahaanna waxa weeye waxaa waajiba inaanu ilaalino siyaasadda dowladda, waxa waajiba inaanu ilaalino ganacsatadayada, waxa waajiba inaanu ilaalino dadkayaga, waxa waajiba inaanu ka ilaalino wax allaale wixii sababi kara sicir barar, wax allaale wixii keeni kara in dadkan hantidooda inta lasoo raro lacag aan soconayn, in inta lasoo raro in lagu dhaco dadka hantidooda, inaanu ka ilaalino waa waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran dowladda oo loo idmaday. Taasna waxaan rajaynaya insha Allahu tacala in sidii loogu talagalay u socdaan. Ummadda reer Puntlandna waxaan u sheegayaa meel walba ay joogaan inay ku xisaabtamaan lacagahan haddii ay jiraan lacago sida tan oo kaleeto la damco in dalka lasoo geliyo, in waxa loo socdo inay tahay xoogaa intooda iyagu ay haystaan oo jeebkooda ku jirta. Sidaa laajligeed waxaan leeyahay dadku waa inay la shaqeeyaan dowladda, shacabku waa inay dowladda si fiican ula shaqeeyaan. Dowladduna waajibaadkii loo idmaday way horeyna waa u gudanaysay, haatana diyaar ba u tahay inay gudato sii laba laafto.
Omboro libaaxday soodaha kuna hilbahawo halabsada.